Waa marna aad adiga waalid tahay, marna adiga waalid lagu yahay. Waxaan ku hormaraa marka inannimadaada adiga iyo waalidkaa xiriirka kaala dhexeeyo, sida adigii hooyo, adigii walaal, adigii abti, adig xiriirka adiga waalidka kaala dhexeeyo nooga sheekay.
Wallaahi, xiriirkayga waalidkayga la dhexeeya, horta maanta dhalinyar Soomaaliyeed haddii leeyahay, waxyaabo badan oo nin dhalinyarteedu fahansanayn baa jirta, laakiin sirta nolosha dhan ee qofka biniaadanka qof inuu noqdo ka dambeyn karta waa xiriirka isagii waalidkiisa ka dhexeysa. Marka laga yimaado xiriirka adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeya, waa inay noqotaa waxa labaad eed sameynaysid inaad isku xiriirsanaataan, ku xirnaatid waalidka, maqashid, adeecdid, talo iyo tusaale, iyaga saaxiib ka dhigatid, iyaga cid walba kaaga sokeeyaan, noloshaada dhan ay wan u noqdaan. Waa waalidka wax walba ku hagaajin kara. Marka aan waxaan oran karaa sirta noloshayda waa waalidkayga sidaan adeec ugu ahay ayaan oran karaa.
Waxaana dhex jirtaa guriga adiga iyo waalidka sidaa isla soo marteen yaraantaada ilaa hadda, qaab sheekaan rabaa inaad noogu sheegto.
Qisadii markaan yaraa iigu yaraa adkeyd waxay ahayd, anigoo yar baan fanka doonayay inaan soo galo. Waxaan doonayay dee inaan fanaanad noqda doonayay, sida fanaaniintii iga horeysay oo kale aan caan u noqda doonayay. Tusaale ahaan, markaa familigayga anaga muu jirin qof fanaan horey ooga ahaa, family fan maanan ahayn. Markaa way makaag bay ku noqotay abtiyaday iyo hooyaday iyo aniga ayay koris baan ayeeday ayay layaab ku noqotay. Caqabado badanoo laysaaray baa jiray. Markii la arkay in qofkani wax oga caddahay ayaa markii dambe hooyo maskaxdeedii adeegsato, waxay ku tiraahday: "Soo fadhiiso, saaxiibaa noqonanaa, wax alaale waxaa rabtid dhag." Hooyadii baaba wax kasta ii ogolaatay. Markii dambe saaxiib ila noqotay. Waxaan hubaa maanta haddii cadaadiskii badnaa ama abtiyaalo ama ayeeyo ama hooyo ay saari lahaayeen ama aabo, haddii aan ku joogi lahaa, waxyaabo badan oon maanta ogahay ama aan ka nadiif qof nadiifa ka ahay, ka Najma ahaan nadiifka maan noqdeen. Hadduu cadaadiskaa jiri lahaa, firkax baan noqon lahaa, la dhihi jiray firdhad ayaa noqon lahaa. Laakiin waxaa maskaxdeeda dhan soo celiya anigoo yar inaan dadaalkan sameeyo ka badanna sameyn karo igu dhaliya waxa weeyaan garabka koowaadeen haystay, taliya, tusaalo, maal, maskax, wax kasta waxay noqdeen waalidkay ayay noqdeen. Markaa sababta wax walbana ii fududaysay sidaasay ahayd. Kadibna inaan anigu ciidan noqdo oon reerkii hooyaday, maadaama walaalo badan iga yara jiraan, curadaanu ahay, inaan anigu mas-uulkii reerka noqdo, waxyaabo badan baa ii fududeediya. Maskaxdeydana way dhisnayd, dadaalkayguna wuu badnaa, xoogayguna wuu fureeyay, maadaama dee aan haysto halkaa dhiirigelin weyn ka haysto, waxyaabo badan waa ii fududaadeen.
Meeshaa kamaan dhargin anuguna ilaa waxa aan raba aan maqla kama hara su-aasha. Waxaan rabaa Najmo, inan yaraa yaa waxay rabtaa inay fanaanad noqoto, ama waalidkii iyo dhaqankii iyo culturekiina waxa uu diidan yahay. Dagaaladaas dhacaaya iyo heshiiskaas siduu ku yimid, adoo noo dulmareen xoogaa dhiig iyo dhexgeli.
Heshiiskaas wuxuu ku yimiday markii dambe biyo meel godan, Soomaali waxay tirahdaa biyo meel godan bay isugu ururaan ama meel godan bay isugu wada yimaadaan. Nin iyo wixiisa waxaa lama kala qariyana waa la yidhaa mahmaayaha xoogaa waan ku fiicanay. Marka meel baa ii caddayd, waa lay dhaafay, walow ay jireen annaga faamiligayga anana ku dheeraanayn, sheeqyo ay u badan yihiin xagga hooyo, ama jaar ha noqoto ama hooyo saaxiibadeed ha noqdaan, caqabada inay sameeyaan ay idhahdaan hadday fanaanad noqoto way kuu dhamaatay noloshu ah bay noqotay. Dad badan oo sheeqyo ahaana warkooda lahayo. Marka wixii way iska yara caddaantay. Markii dambena hooyo xiriir markaan sameysanay, wax kastana ay ogaatay meeshaan joogo, ama matalan koox haddaan ku biiriyay oo kale, kooxaan ka tirsanaan jiray Puntland baa jirtay. Halkan waxaan ka salaamaya gudoomiyaha kooxda, abtigay ah, Cabdiqaadir Cabdishube, Maxamed Dhagaafe. Labada kooxoon ka tirsanaana abtiyaashayba bay ahaayeen, oo hooyo iyada la dardaaranto ku tirahday: "Tayar bal waxaan waa looga taag waayey, ilaaliya." Haddana sidii waxaba ku fududaadeen. Caqabaduhuna way iska badnaayeen oo fanaanad haddaad tahay shaabadu way iskaga kaa saarantahay, laakiin qofku wuxuu yahay iyo aaminsanaanta iyo kalsoonida isagii waalidkii udhexaysa ayaa ka weyn.
Najmaay, shabadda fanaannimada qofka kula dhegaysa taabalka hadal.
No, shaabada horta way saka ay haysataa, ma garanaysaa? Tusaale ahaan, Hadalkaas waan odhanayaa, waxa qurux badan qofka hadduu afka uurka wax ku haya inuu dhaho uu rabo inuu afkana soo dhaafiyo halkay doonto ha tagtee. Imika haddii la arko saddex qof, nin suudh xiran oo yiri "Professor baan ahay" oo halkaa maray, iyo nin gadh weyn oo yidhi "Sheekh baanay" oo halkaa maraya, iyo nin fanaana oo jeegada soo jartay, wixii xunxaawaa leh qofkay noqonaysa waa fanaanka. Professorkana waxaa la leeyahay waa nin wax bartay oo waa ninka sidaas oo halkaasuu marayayo. Sheekhana waxaa la oranaya waaba sheekh hebel. Waxaa laga yaabaa inay iyagu ka shaxaad badan yihiin ninka fanaanka. Hablaha dhane daawada inuu message Facebooka 15 hablood ka badan uu la xidhiidhaa laga yaabaa. Laakiin dhibaatada waxa weeyaa ninkanay kaamarada ku dhacaysa ee heesaysa ayaa noqday asagii baa fanaana baa lagu oranayaa. Ani waxaa aaminsanayay markaa haddaan nahay dadka social media isticmaala, artistka ama sports ha noqoto ama wariye ha noqdo ama maxay tole fanaan ha noqdo ama abwaan wuxuu doona ha noqdo, dadkeenan naloo maleeya inaanu sidaa nahay inay naga howl badan yihiin dadkan kale ayaan ogey, la wada ogayna sida nolosha saxda ah.
Wax kula tahay dhaqankeenna iyo qaab Soomaaligeenna, qaab fikirkeenna, mar haddii la yidhaha qofku waa fanaan, waa tuka cambaar leh, qofku waa sheikh haddii la yidhahdana waa qof shidan. Mise waxaa jirto in qofka jaanis la siiyo isagiyo shiikha iyo isagiinu ku xiran qof weliba shakhsiyad gooniya uu leeyahay? Arrintaa ka yara hadal bal.
Noo sheekhyo fiican oo badani way jiraan intaan naqaano iyo in ka badan oonan aqoonin oo Ilaahay cilmi baray, dad maskaxle ah, dad waayo araga ah. Laakiin sheekhyo badan oo ku dabagabadaa jira. Garhka weyn yaanu idin sirin. Hees baa odhan jirtay, qof kastoo garh weyn la sheekh ma aha. Marka annaga waana laga dembi badan yahay, walow annaguba aan bili aadan nahay, maqaldame waa Ilaahay. Laakiin howlaha aan anagu wadno waa howlo muuqda, qalad iyo saxba, howlo badanoon muuqanoo lagu hoose. Sheekh wuxuu sameyn karaa waa ka nootaayada fadhiya, tusaale ahaan ee fadhiya, maxay tahole, maxaa tirahdaa, nootaayada meesha ninka fadhiya oo saxiixaya dhulal, saxiixaya wax walba. Waxa laga yaabaa agoon waxeedii inay ku jirto, wax walba inay ku jiraan baa laga yaabaa. Annaku dhulna ma saxiixno, saxiixna ma sameyno, dad ma kala furdaamino, makarofanka yar baa ku heesnaa, nolosheena gaarka waa wadanaa. Waa anigaygan. Waxaa laga yaabaa dad badan oona fanaanin ahayn, caan ahayn, waxba ahayn, oo dadkeenan caadigana daawanay dad kamid a inaanan sida anigu u ahay qof Ilaahay ugu xiran, waalidkeed u adeecda, ilmaheeda u korsata, nolosheeda qof yacni feedback qurux badan rabta inay samaysato, aan rabo inaan u noqdo dad aanan u samaysan sidaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inaanay jirin, waana dhici kartaa. Marka waxaa le si fiican ha laysugu fiirsado.
Inan Soomaaliyeedaa tahay, hooyaa tahay, wax badan iyaad ka fahamsan tahay baahida gabadha Soomaaliyeed ee leedahay. Maxay tahay horta hore waxyaabaha aad jeceshahay inaad gabdhaha Soomaaliyeed kula taliso?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay iyagu wax qabsadaan, tii wax baranaysa wax barato. Qofka inuu aqoon leeyahay waa muhiim, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Laakiin haddaadan aqoon lahaynna maaha inaad nolosha ka dhacday oodan waxba qabsan karin. Farsamooyinka maskaxda waxaa ka badan farsamooyinka gacanta ee la sameyn karaa ka badan uu qofka noloshiisa, nolol maalmeedkiisa uu ku dhisan karo. Inuu qofku gabadh markay tahay waa inay gabadha wax ka dambeeyaan, waa inay gabadha wax meel u yaalaan. Hadday hooyo tahay, hooyo beri bay noqonaysa hadday maanta hooyo ahayn. Inay nolosheeda iyo xariga Ilaahayna isku xirto, qof aanay noqon qof fikradiisa ku socda, ay noqoto fikradeeda gabadh ku socota iyada. Gabadh kasta Soomaaliyana waan jeclaan lahaa inay wada dhammaantood isku filnaan wada gaaraan.
Social media, maxay tahay fikirkaaga social media adoo gabdhaha leeg hadlaayo? Adhowta usoo noqonaa Soomaali guud, like hadda gabdhaha social media, what do you think? Maxaa kala tali kartaa social media?
Na waxa badsatid waa baaskaabay Soomaali tiraahdaa. Waxaan odhan lahaa social media mar haddiinan wax ka samaysanaynin, waxa samaysanaysidna wax damage adiga ku gaarsiinaynin oo yacni sumcad xumo ah beritoole. Haddaadan maanta xaas ahayn, beri xaas baad noqonaysaa.
Haddii aadan xaas ahayn, hooyaad noqonaysaa. Abtiyaasha, adeerada, walaalaha, hooyada, aabaha baa jooga. Inaa noloshaada aad quruxdeeda ka fikirtay. Annagoo dhan waanu soo istaagnaa, xitaa anagoo fanaaniin, heese fanaaniin kale ama wax kale waa iska soo duuduubnaa, laakiin noloshayda oo nolosha qofka oo dhan inuu ku xira maaha social media. Noloshu social media way ka ballaadhantahay. Inaanay sidaa u dhexgelin, inaanay nolosheeda wan u noqon, ay noqoto wax.